Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ku raad joogtay shabakadihii khawaarijta u qaabilsanaa qaraxyadii bilihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa ku guulaysatay inay gebi ahaanba soo afjarto laabtana galka xubnihii ay ka koobnaayeen dhagarqabayaashaas. Waxaan kaamirooyinka u raakibannay waraysyada laba dhagarqabe oo aan ka dhex xulannay maleeshiyaadka khawaarijta ee buux dhaafiyey xabsiyada NISA, kuwaasoo muhiim u ahaa khawaarijta kana shaqeeyey fulinta weerarro ay argagixisada ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii u dambeeyey. Labadan dhagarqabe waxay qayb ka ahaayeen shabakado aan muuqaalkooda hore u baahinay taariikhdu markay ahayd 13-ka Februari, Khamiis, 2025. Dhagarqabayaashan waxay kala yihiin Aadan Maxamed Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka booliska kana howlgalayay mid ka mida wasaaradaha xukuumadda, iyo Cabdifataax Maxamed Nuur oo isaguna ahaa dhagarqabe ku dhuumaalaysanaya wadista mootobajaajta, balse qaabilsanaa kala gudbinta qaraxyada min gobol ilaa caasimadda iyo qaadidda xubnaha khawaarijta ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Haddaba aan ku bilowno baahinteennan dhagarqabe Cabdifataax Maxamed Nuur oo ha inooga sheekeeyo taariikhdiisa nololeed.
Fataax Maxamed Nuur, deegaan la dhaho Ooflo, Madoy meel la dhaho, tuulo Madoy la dhaho, Qansax Dheere. Saadheer barasho Qur'aan la soo bartay 2009-ka ku biiray jabhada ahaa xilligaas. Baay Bakool ma dhaafin, Baay Bakool ka shaqeynaya. Dagaalo aan ka qayb galay adayagu Rabdhuure oo kale dagaal ka dhacay ka qayb galay. 12-kii markii adiga dagaalnii aan ka baxay, bishii shanaad arqaamo gatay, ilaa iyo waqtigaas arqaan la ahaa.
Cabdifataax wicitaanno dhowra oo kaga yimid saaxiibbadiisii uu hore kaga soo goostay ayuu ku qancay mar kale inuu ka mid ahaado dhagarqabayaasha magaalada Muqdisho ugu daadiya dhiigga shacabka. Haddaba qaab ceenkee ayuu ku aqbalay inuu ka mid noqdo dhagarqabayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho?
Xamar 2 sano amal anoo joogo, adig ila soo xiriireen, shaqadaas ay soo bandhigeen, waana ka diiday. Adi ultam waxay ila soo hadlaan oo mar xag iiga yeeraan, mar saas tahay. Markii dambe waxay igu qanciyeen kuwo saabanahay oo iyagu shaqeeya. Sida darteed marka waa aqbalay. Marka sidii shaqadoodii ku aqbalay 23-dii bishii koowaad inaan shaqeeyo waa ila soo xiriiray. Awal qolooyin kale ila soo xiriiri jiray, nin kale oo aan isnaqaana la soo maray. Waxaa lii sheegay dhalinyaro oo shaqeynayso, nin maqan oo ahaa oo isagana meelaha jira ayagaa u shaqeynayo oo isku tuulanahay, saaxiibaan ahaye, inaan shaqeeyto qaadaa dhahay. Saaxiibkaa tag haye dhahay, ayagaa ku soo waayi doonaa dhahay. Marka 2 bil kadib aniga soo waayay marka oo dadkii ila soo hadli jiray bay ahayn. Ayaga waran kheer haya arniya, insha Allah waxay sacdan laga bilaabo soo shaqeynaynaa, wax buu ii akhri.
Horjoogayaasha qaraxyada u qaabilsan khawaarijta waxay Cabdifataax u arkeen inuu xubin firfircoon oo howlo muhiima u qabtaa noqon karo. Waxay u soo iibiyeen mooto bajaaj uu ku fuliyo danaha khawaarijta kagana dhunto gacanta NISA. Kadibna wuxuu bilaabay sahaaminta iyo kala gudbinta qaraxyada iyo maleeshiyaadka firxadka ah ee khawaarijta ee ku kala sugan Muqdisho iyo daafaheeda.
Adigu way dhahay bisha afaraad aa mooto ku gadayna, baawar ma wadi kartaa? Maya, baawar ma ka saara. Sidii aa mootadii waa soo wacay, lacagtii la helay, lambar lacag kugu sheego ma helaysaa uu dhaha. Ana akoon ma haya dhahay, akoon ima furno. Marka lambar sheeguu dhahay, dad akoon la harraadiyey. Marka nin isku deegaan ah, ganacsi ah oo waddanka ka maqan.
Nin deegaankiina lacagta u shubtay?
Haa, nin deegaankeena lacagta u tuuray, lacagta lagu soo shubay. Marka meeshii mootooyinka lagu gadaya tagay, siyaa mootadaas kusoo gatay. Marka $5,400 lacag ah ayaa soo direen mootadaas. Marka saasaa lagu soo gaday mootada. Waa bartay kadib niyaa Oodweyne tag, kugu fasaxa oo kor ka imaada meesha ka soo qaad eelasha geey. Kuwan Hiiraan iyo Galguduud iyo meelahaas ka imaado maragta oo Oodweyne meelahaas gawaarida kaga dega Anoo iska shaqaysanayo waxaa la dhahay marka lacag laguma siinaayo mootadan, wax alaalo wixii lacag ay ku hesho adaa leh, $30, $20 sameyso, sintikana laguma siinayo, mootadan ku shaqeyso. Ada bishiiba in laba jeer saddex jeer dad noo qaataa laga yaabaa oo fasax ah ayuu dhahay. Marka 2 bil kadib mise hal bil kadib isgoyska access control baa la tag, waa tagaa kugu boorsooyin wato safar oo kor ka imaaday, bus wada bus gobol ka imaaday, bus wada bus miiran ah meesha kasoo qaada, ceelasha geena. Marka waa kasoo laabana haddana saan u shaqaysanayo bilooyin kadib haddana adigu kuwo kale haddana safar ah oo Oodweyna gaari ka raacayaan laleeyahay, meesha ka qaad geey, haddana Leel iyo meelahaas ka raacan, haddana boosteejadaas Oodweyna geynaa, boosteejada Oodweyna meesha zaaid loo ugu safraya, ceelasha ka qaadaya Oodweyna, kuwo kale haddana safar ka imaanaya, saasay ahayd marka.
Dhowr goobood oo ay ka dhaceen qaraxyo culus oo ay ku dhammaadeen dad shacab ah ayuu kaalin mugle ka qaatay dhagarqabahan. Ha inoo sharaxo kaalintii uu ku lahaa qaraxii ka dhacay maqaayadda Iskool Bulisiya oo ay qayb ka wada ahaayeen shabakadii hore oo ay ka mid ahaayeen Xuseen iyo Cabdixamiid, iyo goobo kale oo ay khawaarijta ku amreen inuu ka sameeyo sahamin una gudbiyo xogaha shakhsiyaadka goobahaas ku ganacsada iyo kuwa ka adeegta intuba.
Arrintii u dambeysay oo aan sameeya waxay ahayd marka mar dhow intaa laisoo qaban bil amal ka hor ah aa wiilal ka soo qaaday laba ah ceelasha biyaha. Waxaa u malaynaya dhankaas Oodweyne iyo meelihii ay ka safri jireen inay u socdaan. Markaas lambar 4 marka marayna ay dhaheen midig noola midigaa u leexday dhanka isgoys. Mid kalea marka laba ahaayeen, midaa marka inta mar inta mara dhahay. Markaan imaanay, maxaa idinka dhankaas ma socotaan miya? Maya, dhankaan danka leenahay dhaheen. Iskool Buliisiya xaggeeda ayay soo leexiyaan. Markii kaalmaha shidaalka marka dhankaan noo leexayaa dhaheen, dhanka midgeed iskool buliisiya soo leexday. Marka waxaa igaga degeen isbitaalkan oo Gardameer intaa la gaarin joojiyaa dhahay. Marka midaa degay, midka kalena mootada soo fuulay, nabixi oo dhah. Marka kolley kii kale isla soo baxnay, waa soo laabanay, isgoyska dabka igaga degay kii kalena waan soo baxay. Marka mootadana markaas mid kale ahayd, teeda ma ahayn. Waa baxay, eelasha mootada lagu lahaa eelasha geeya mootada ayaga lahaa. Kolley aniga mootadaada kasoo tag, soo baxa, eelasha maa wadhaan tayda tabeelaa uu tagay, eelasha tagay. Markaa meesha aan tagay, mootadii iska geeyay, soo laabtay. Maalinta xigta qarax inuu dhacayaa maqlay. Maalinta xigta kan ii soo dhiibay waxaa la dhahaa Jerry la dhahaa, boosteejo oo isgoyska Khaliifo u dhow amar la ii diray. Meeshaas xaaladeeda soo arag, ciidan joog ogaawa la dhahay. Markaa tagay isgoyska istaaga la dhahay, meesha waa tagay dhahay, meesha askarta ma tagtay, meesha askarta ma tagtay, ma tagin ayaa isgoyska istaagay, isgoyska istaagay. Marka ninku imaanaya soo qaada la dhahay. Marka aniga meesha igu imaaday.
Cabdixamiid oo horay u soo galay gacanta NISA, muuqaalkiisana aan baahinay goor hore, waxa uu saarnaa mootada wadaha ka ahaa dhagarqabahan. Ha inoo caddeeyo xiriirka ka dhexeeya Cabdixamiid iyo dhagarqabe Cabdifataax.
Baasha mootaa lagu wadaa, mooto yara darawalka ah, aniga yar kaloo isqalxiro mootada waxaa saaranaha gadaal dambe. Alaabta oo jaakada waxay kusoo jirtaa mooto dambe gadaasheeda kusoo jirtaa.
Aadan Maxamed Cabdi waa 50 iyo dhowr jir ka tirsanaa ciidanka booliska, sidoo kalena ka shaqaynayay mid ka mida wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu qiyaamay qarankii uu ku hoos noolaa, mushaarkana ka qaadanaya, oo waxa uu qaatay go'aanka ah la shaqaynta khawaarijta. Marka hore, waa kuma Aadan?
Aadan Maxamed Cabdi, gobolka Bay, degmada Berdaale, 51 mise 52, 50, 50, 50 sano. Waxaa tababar ciidan ahayn oo ciidan oo tababar boolis ahayn, tababar oo dibadda uma bahin, waxbarasho oo maadi iyo diini aan bartayna ma lahayn. Qof iska reer miyiga oo baadiyo kusoo koray ah. Waagii 2006dii ciidankii ugu horreeyay oo boolis 20 jir oo wan Aan ku jiray oo Baydhabo laga qoray ilaa 2006-dii ilaa hadda, ilaa 2022-dii, qeybta weliba adda, qeybta bartamaha intaasoo badnaa, Hodan iyo Howlwadaag ilaa Waa Beri, qeybta bartamaha iyo qeybta guud. Taliska command police waa kasoo shaqeeyey. Kabacdi shaqadii ugu dambeysay Daraawiishta u wareegay markii AMISOM ka guureysay xarada la yiraahdo Stadium Muqdisho. AMISOM markii banaanaysay, ciidanka ugu horreeyay oo booliis la geeyey aan ku jiray.
Khawaarijta Shabaab waxay hayeen xogta Aadan oo uu u dusiyey dhagarqabe Xuseen Cabdinuur oo gacanta NISA ku jira. Xiriir ay la soo sameeyeen kadib, waxay ku qanciyeen inuu la shaqeeyo qaybtooda qaraxyada Muqdisho, soona gudbiyo macluumaad wixii ay uga baahdaan, sidoo kalena uu fududeeyo dhaqdhaqaaqa Xuseen Cabdinuur haddii ay qabtaan ciidanka nabadgelyada, isagoo isticmaalaya waayo aragnimadiisa ka mid ahaanshiyaha ciidanka qaranka. Kadibna waxaa lagu xiriiriyey dhagarqabahaas.
Al-Shabaab beeritaan kale meel horta iga joogaan ma tegin, laakiin xiriir taleefan haa waan dhahmaray 2024-ta dhammaadkeeda. Caadi marka wicitaankan igu bilaabay oo hadlayna, waxay dhaheen, "Leo, nala shaqeyn rabnaa in aragtay saas tahay saas." Adeega meelihii aan ka soo shaqeeyay xaaladda iga warbixiyey. Wali waxaa u malaynaa qof rugtay hayo oo qof anaga yaqaano oo u warbixiyey amal ay la hadlay inaad adiga booliiska Sabiib anal ka soo tagtay Shabeellada Hoose, hadda Hamar ku sugan tahay, saaladda kuwaar ka warhaynaa, haddana joogtaa. Leo, waxaan rabnaa inaad ardayda waxyaalihii aan kuu dirsan warbixin report naga soo siiso, wada shaqeyn yeelma, saasay u dhahay. 3-daas bilood marka waa isfahmi lahayn, waa ka diiday. Kadib wuxuu dhahay, "Nin baa kugu soo hora wasaaradda kula joogo, Leo, adigoo kalsooni dara ku haysa waa kuu jeedaay. Marka linkaasaa kuu soo dira, marka linkaasi markay kuu yimaado oo maalinta isiga kuu baahdo camal noo raaco ardayda," saas yeel. Waayahay ku dhahay. Marka igu soo yar aan arkay linka, markaan arkay aniga fajax igu noqotay. Waxaan dhahay, linkii wasaaradda ku arki jiray aqoon kale iyo saaxiibnimo wada shaqeyn ma lahayn, laakiin weji ahaan waa u garanaya qof shaqaalaha wasaaradda inuu yahay. Markaan is aragnay, sabab adiga ahayo horma linkaas saas ugu dhahay, xaaladda saas way ugu.
Dhagarqabe Aadan ma ahayn nin wax qora ama akhriya, laakiin howlaha sahminta ay u dirsadaan khawaarijta waxaa ka kaabi jiray oo dhanka qoraalka iyo bartilmaameedyada ka caawin jiray Xuseen. Aynooga sheekeeyo gooba ay isla sahmiyeen labadooda.
Saddex meel waxaa laga weydiiyey. Meel oo iskuiska marinay marka aad joogto dhankan degmada Kaaraan, marka la aado maqaayad degmada Kaaraan kasoo horjeedkeeda oo wada galab aan tagnay. Meesha markaan tagnay, dad odayaal oo masaajidka salaad asar kusoo tukaday iskaga shaahayay. Marka boorka meesha ku qoranna isagaa kolley cid waxay tilmaana waxaa ka weydiiyaan malena isagaa usoo dirsadeen. Aniga waa la tagay. Kadib markay Hussein isaga mooto wato i imaaday, markay meesha ka laabanay, isaga Banaadir nambar fara u socdo dhahay, meeshii aan ka raacay igu deji. Marka Hussein kala tagnay ay soo waayay. Marka maxaa ku soo aragtay meeshii u dhahay? Leo, waxaan dhahay dad 10 qof gaarayna oo odayaal u badan oo shaahi ku cabaaya, sariir cabaaya oo shacab aan magaalada ku aragnay. Dhahay waa wax ciidan iyo saraakiil iyo waxaas ma joogan. Saas oo dhahay, maya, marka ciidan kuma arkin.
Xuseen oo isaguna ku jira gacanta NISA, muuqaalkiisana aan horay u baahinay, waxa uu caddaynayaa in khawaarijta ay ku amreen inuu raaco Aadan maadaama uusan waxba qorin, sidoo kalena akhrinin.
Email waxaa jirto qof inuu u diray wixii ku qoran garan waayo oo dhahay, "Israac oo niyow magaca ku qoran la ila soo fiiri," uu i dhahay. Way jirtay isagana.
Dhagarqabe Aadan Maxamed Cabdi waxa uu isku diray dowladdii uu u shaqaynayay, shacabkiisa iyo Allahba. Waxa uu daadinta dhiigga shacabka ku beddeshay sandareerto aan badnayn. Ha inooga warramo muxuu dhaqaale ah oo uu ka faa'iidi jiray khawaarijta markuu u fuliyo howlahooda xoggudbinta ah.
Waxa mashaar oo bilka aan ku heshiinay, laakiin afar biyaaj lacag soo tuuray, afar biyaaj oo ka kale oo bil oo aan ku heshiinay ma lahayn, laakiin afar biyaaj mar 100 ah iyo saddex biyaaj oo ka horeysay ma 90 ah, afartaas ka badan ayaan soo tuuray.
Haddaba NISA oo isticmaalaysa awooddeeda sirdoon waxay u gudubtay ka hortagga abuurista shabakad weliba oo isku dayda u adeegidda khawaarijta, kadib markii ay magaalada Muqdisho ka sifaysay halista shabakadihii ugu muhiimsanaa khawaarijta ee caasimadda ka geysan jiray weerarada qaraxyada, iyadoo isticmaalaysa saraakiil ciidan oo u tababaran xuuraanka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa shabakaadka khawaarijta, kaashanaysana shacabka Soomaaliyeed. NISA waxaa halkudhig u ah xasuuqa cadowga iyo xasiloonnida dalka.